Koonfur Galbeed. Hambalyeeye kastay.
Laakiin ani kuma jiri.
Ama makajarta maa?
Maya, Ha, 13-ka November.
Dooga badhigay. Way waa
Meeshay ka timaada ma ogahay.
wala
Ma kasaayo.
Meeli ku qoonti balka wareerinyi maa?
Ani ma kasaayi.
Wallahi insheeda waxyaabo badan hamaray naftatiida insheeda mee ku koyti sutaanka wareerana kastay.
Haye, laakiin waa isaga dabaaldegaysaa maano.
Mayka daba mayka ogol kasaaseel.
Ku soco.
Hamar ani u degigna laka ogaadahay oo insheeda sida dadka niinkaba an hayna una fool an degigna laka ogaadahay saasa ka taageersana.
Waaya, laakiin markii ciyaaraha ay jirtay maxaa calankiina loo weeraray?
Yaa.
Markii banooniga la dheelaayo, kubadda cagta markii la dheelaayo, calankiina maxaa loo weeraray? Eelay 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 baxa maxaa laydin lahaa markaasi? Maxaa markaasi sida caawa aad ugu dabaaldegaysaan laydinku nabadgeliyey? Markaasi maxaa laydinkugu nabadgelin waayey? Ma ii sheegi kartaa?
Nadafkaas bani jar oo ku insheegada may lahaay ari ilaahay unu nin hirinta kastay.
Haya, su-aalaha ku weydiiyo. Calanka waa isla calankii, calanka waa isla calankii. Banooniga markii la dheelaayay maxaa dhashiike iyo dabajeex dabada la idinka geliyay iyo afka dhagaxaan laydin dilay, dhaawac laydinkaga dhigay laba jeer, hal jeer aan ahayn? Cawadana maxaa inaad dabaaldegtaan laydinkugu ogolaaday isla calankiini? Ma ii sheegi kartaa?
Ugdudaasani jarta mado wayna geeri marlamaad wayna geeri mad saddexaad mayninka daraaw kastay.
Maya, aniga su-aashayda weliba aadan ka jawaabin. Daraad calanka waa la arki waayey maahno?
Haa.
Isla beledka waa beledkii, dadkana waa isla dadkii. Maxaa isbedelay oo hadda calankan caawa loo dabaaldegayo Xamar maxaa macnihii loo qashqashaadi waayey? Ciyaarihii maxaa loo qashqashaaday?
Maylin qashqashaado ay hin sheegada may la raay waraago hoob maxaa la daaray in sheegada may la raay reer tookada hoob la daaray war kale hadlaaway ama la siin ku yar lahaa.
Laakiin laba jeer rasuulku wuxuu yidhi qofka muuminka laba jeer god lagama wada qarin, calayhi salatu salaam. Mar adinkoo ciidamadiina heegan yihiin, shanta qaaradood banooniga xamaasadda la fiirsanaayo, ayaa calankaasi keliya la bartilmaameedsaday, iyadoo kuwa Daarood aan la taaban, kuwa Dirta aan la taaban, kuwa cid kale aan la taaban. Haddana mar kalea la idinku celiyay idinkoo heegan ugu jira, ciidankiina joogo, indhaha laga riday dhalinyarada calankaas. Hadda oo ciidan badanna heegan aan ku jirin, dadkuna isla dadkii yihiin, maxaa calankan qashqashaada looga dhaafay?
Ama siyaasadaan in siyaasadii oo leesna jarta saas daraadiyana in ninkuerahay.
Inaad wax soo baartaan isku daya. Marka ani kolley aadan ah dhalinyarada ma niyad jebinayo, laakiin waxaan aqaanaan u dabaaldegaya. Ani sumadaydi waa la yaqaanaa, Digil aw Miriflaan ahay. Digil iyo Mirifle wuxuu samaystayna kaydadkay igu jiraan. Marka macnihii waxaan garanaya taariikh dhabaan ku dabaaldegi karaa, inta kale indhahan ka fiirsanaya, qofna macnihi ma mucaaradaayo.
Maasha Allah.
Marka
Maasha Allah, fiiri. Ma ertay ada insheeda Lafta Gareengiyoonay Xasan Sheekh Mahmuud bataaska salaamangaa hodhay idaacadda ku dhigay kastay.
Haye.
May ku jar arrintaasi?
Sida aan ku dhahay waay.
Maasha Allah, hadhoo aaye may laraayuse hoob ilaahay arar diyaar garoowan una sheed alanka tuwado hamar rooga ikan insheeda raas aseer rooga dhatiyo unug haweenga aan ugu dudaysanayna majar baraha bulshada iyo wal kasta idaaytay kastay.
Haye.
Hatana adiiba insheeda may la raas wal kasta inlundhuushay arageen lan kasta ugdudaysi lankii hata insheeda Xasan Sheekh Mahmuud hoosiska jarana may la raa'i eelayo kuleyo, laakiin insheeda ni walaasay walba unku jarnay haween dagaal diyaaran ataakin haay.
Waay, aniga hal su-aal haddaan ku weydiiyo, adi Digil Mirifle ma tahay?
Haa.
Waay, calankan dad baa kula leh, kula degan. Calankaagu ma qalloocan yahay mise wuu toosan yahay? Horta sidiisaba calankaagu waa kee, adiga calankaaga?
Calankay insheegada kanoo sadiid mudub lew oo litihi degna kayaal.
Waaya, saddexda midab ee buluugga waa macnihi calanka Soomaaliya aa ka soo qaadateen. Guduudka waxaa ka soo qaadateen webiyada.
Macnihi cagaarkana waxaa ka soo qaadateen, ma arkaysa, macnihi barwaaqada.
Dog.
Okay. Guduudka midna wuu qalloocan yahay calankiini, midna wuu toosan yahay. Marka guduudka qalloocan maa leedihiin mise guduudka toosanaa leedihiin?
Gaduudka toosan lena, dhiigu, dhiiga, dhiiga, dhiiga.
Laakiin calanka hadda aad u dabaaldegaysaan wuu qalloocan yahay, sabab?
Adaga noo horjeeda ku
Fiiri, adiga keliya maahan, dad fara badan ayaa ila soo xiriiray. Waxay ugu dhaheen, "Macallin now, khilaafka naga dhaafa." Macnihi muqaalifo ma fiicna. Okay, muqaalifo ma fiicna, laakiin ani khilaaf ma samaynine, taariikhdii taagan lee sheegay. Marka taariikhda taagan inaan sheega miyaan kaaga soo horjeedaa? Horjeedid miyaa taas?
Maya, fiiri, una alanka mayu ahaa sarmawaayagay surnaa.
Maya, adi meel kale hayla aadin. Ani hees kuma dirin, heshiis kuma dirin, heshiis la'aan kuma dirin. Ani waxaan ku dhahay sumadaada waa tay. Horta ma noo sheegi kartaa calankaaga ma toosan yahay mise uu qalloocan yahay?
Calankay anna iila toosanay inta intu ku haaytay.
Waayahay, hadda caawa ma kan toosan baad u dabaaldegaysaan mise kan qalloocan aad u dabaaldegaysaan? Ilaan kan toosan waa kii adinka aad samaysateen waay, kan qalloocanna waa taariikhda la idiin sameeyey waay. Haddaa ma kuu sheegaya? Muuqaalada way yaalaan.
Taarag una alankaasi una suubsanaya inshaan dabaaldegahay.
He, sughe marka, sug. Calanka aad suubsateen markii la suubinayo muuqaalada way yaalaan, wuu toosan yahay, taariikhdiisana waa la yaqaanaa. 1993-dii shirkii Bonkaay, 27-dii bishii koowaad 2024, 14-ka ADC da Madoobe Nunow kii lagu doortay, 2-dii bishii afaraad 2002-da kii Shaati Guduud lagu doortay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil iyo ma arkayse Say Dalsey RRA markay guusha gaadhay Baydhabo. Calanka toosana lasoo bandhigaya intaas ilaa iyo Ustaad Cusmaan iyo Sheekh Abuukar, waayahay, iyo Ibrahim Herow. Hadda calankan qalloocan 13-ka markii Xasan Sheekh Maxamuud taangiyada Baydhabo uu geeyey oo dadkii calanka toosan ay haysteen uu kaaraha la dulmaray, Bakiin dadkii lagu xareeyeyba leeba la alifayba. Marka yacni keed u dabaaldegaysaan? Wax ma noo sheegi kartaan, macnihi xisaab wax dadka lagu qancin karo?
Ki Bonka i ki arare i kan oo insheeda maylaraa oo toosano una insheeda aarareer iyo inta kadhati hanin jare fadaan meka Xasan Sheekh Mahmuud Mudow.
Ee waayahay, cawada hadda kan aad u dabaaldegaysid taariikhda xabadda way ka daran tahay. Haddii la khaldamo ama la leexaamiyo, xabadda waxbaa ka booda, laakiin taariikhda wax ma reebayso hadday qaldanto. Puntland iyo Somaliland taariikhooda iyagaa samaystay, lagama korgeynin, way ku dhaqmaan. Adiga taariikhdan hadda caawa aa u dabaaldegaysa ma adaa samaystay 13-ka November horta?
13-ka Sebtembar mehan oo galiba moosheeda, laakiin calankan alin dabaaldega og.
Hee, calanka aad u dabaaldegaysid midna wuu toosay, midna waa qaloocay, mid adaa samaystay, midna waa lagu sameeyey. Cawada fiiri.
Kan la sameey ma afalaa karyan.
He, kan la sameeyaa u dabaaldegaysaa caawa lagu sameeyey. Kaagi waa kan dhashiike afka Xamar lagaaga geliyey, eelaay baxa lagu dhahay oo lagaa diiday. Kan Xasanaa ku dhahay Ha, kan Xasan u dabaaldeguu ku yidhi, xabad ma jirto, dhib ma jiro, kanuu ogol yahay isaga.
Kan sugan dabaaldegahayo.
Waa kii saddexda gobol la gooyey, saddex laguu soo reebay, Shabeellada hoosena hadda lagaa qaadan rabo.
Wallahi ma oshi an Ilaahay insha walaa suhun wada Ilaahay noo reeba, laakiin
Marka soo lamid maahan marka bikro uur leh waalidkeed farax la boodaayo oo kale soo maahan. So maxaa u dabaaldegteen?
Koob hadalka aad arki, hadalka aad arki dhab eeyi waa noo qaldan kastay.
Maya, laakiin hadda ma ogid miyaa waxaa u dabaaldegaysid caawa?
Anna alankii oo Madoobe Nuunow insheeda ka dhawaynay araray jaray oo insheeda Hasan.
Madoobe Nuunow calanka Madoobe Nuunow 27-kii bishii koowaad 2024-kaa la taagay. Haddaan ku tusi karaa 27-kii bishii koowaad, 27 bisha koowaad 2014-taa la taagay. Xasanna wuu la dagaalamayay. Adiga kaasaa taagatay, kaasna wuu toosnaa.
Haddana maantana 27-ka bisha koowaad lama joogo, 13-kaa la jooga. 13-kana waa kii Bakiin waay Xasan uu macnihii korka kaa saaray ee kan Madoobe Nuunow in loo dabaaldego isagaa xabad usoo qaatay, ciyaarihii uu diiday. Kan 13-kana Xasan isagaa caaw yidhi yaan la taabanin, ha loo dabaaldego. Marka ma guulaysatay mise waa guul daraysatay?
Guul daraysaday hoftaas jarta.
Hadda marka waa intaas. Marka dadku waxay u dabaaldegayaan ma ogaba qarashka cidda dhiibtay xataa ma oga.
Idulmiyda horta ku koobdhabu waan ogayna in sheegtay idulmiyda kastay.
Haye.
Wallahi bilahi Digil Marafle iyona insheed antili degan maylaray wala ku qaldigo ugu insheed Xasan Sheekh Mahmuud sidii siin shal gooyay insheed ana siin dhawaatay daraadeen andama anda maylarais farxadan suubi hobna ray insheed waana dhibaatadan ninka hoos garay usuntaan walbada khiyaanahayo uleymana khiyaanahayo.
Jigjig meeshaas joog, waa kusoo qaban doonaa. Way mahadsan tahay walaashaasi halgama arare waay. Fiiri, say dalse ayay soo halgantay, laakiin taariikhda iyada waxa weeye wax la tusay, waxaa la dabaaldegaa jira ku soco. Kaaga sii daran waxay soo geliyeen markii doodahan ay yimaadeen. Ani muuqaalada aan soo bandhigaya la diiday, xataa muuqaalada rasmiga ah, taariikhda Digil Mirifle uu leeyahay rasmiga ah. Macalinow khilaafka naga dhaaf, waa kutuugaynaa la dhahay. Wallahi waa lala soo hadlay. Waxaan qari kee rabtaan kan qalloocan? Maxaa u rabtaa kan? Kaas maxaa u diiday? Kaas adaaba samaystay. Google-ka hadda Hawiye waxay soo geliyeen iyo kuwa la shaqeeya 13-kii Nofembar 2002-dii calanka Maryland way saareen. Macnihi waxay ka dhigayaan dadka si ay uga gadaan Google-ka inay shiikh uga dhigaan. Qofka markuu Google-ka gala 13-ka galay dhahayaan si ay macnihii u mariyaan 13-kii. Google-ka markuu soo qabto, haye waa kanaahe, taariikhdan been ma ahan. War Google-ka ma arkaysa, kitaab ma ahan, ma garatay? Wax la soo gelin kara waay. Hadday soo geliyeen doodan markay timaaday. Marka isweydii sababta loo diidan yahay calankan. Waxaan rabaa inaan soo qabto malaaqa. Malaaqaye, dabaaldegaa qabtaa soomaan idinku caawa? Hello, hello, waa ka xumahay malaaqaasi, ma arkayse macnihii codkiisii ma shaqaynayo malaaqa, ma arkayse. Waan aragnay walaal ayaana soo wacay, waa ku celin doonaa. War horta calankee leedahay? Calankaagu waa kee? Taariikhdaadu waa tee? Ma arkayse macnihii su-aashaas len qabaa, ani wax kale ma qabo, mana ka soo horjeeda qofna. Halow.
Haa.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa adoo raalli ah?
Marka daray ee koley taalanka dalan dabaaldegaha yaa ka daree.
Haye.
Markan mayba ka daray koley Hasan sheeg walaha astay dagaalkan ogyiin hooba dhalinyarta koley hadda lan sheegay astaantiintan aha tumisa diidasa dabaaldegaasan hoob la reebaan odayaalkii shalay oo walwalba ku war haayeen. Hadda koley dhalinyarta hadda jiilka haddaa kaas lan sheegay horta nasiib darrow walwalbana meel ku dhimasanyo koley wal aragahaaya mayba la aragahaaya ee dadkii geeka ha helgami hooba taariikhdii qordo waayano lankale an qori. Horta nasiixumo dhalinyartan koley aan hadda eeduin waaban aragaa waayo farxad le aragahay maahane lan oo geeka meel faday.
Maya, Dhalinyarada ma qaldana, dhalinyarada ma qaldana. Dhalinyaradan calankooday u dabaaldegayaan.
Haa.
Ma arkayse xamaasad baa haysa, way saxan yihiin.
Dhalinyaro ma
Calankana in lagu faano waan ogolnahay, laakiin daydka ay u dabaaldegayaan annaga ma samaysan.
Manaa dhalinyaro Maya, dhalinyarada manaa maba ka re maleba ka ariyo haddii wal oo laka eedayo maleba waayo taariikh oo odayaal aan qoreen meeliyaal, laakiin odayaalka markii walaan geeki markii oo xurriyad qaadadeen iyo xilligii hayta iyo taariikhda hayta dadkii ogaay weli ma dhamaanay nooliin. Inaga markii la dhala walwalba waalidshii in sheegeen dhalinyartan haddii waalid shoobo walhan sheego waayano qaabkii jar iyo walaasan sheego horta nasiixnimo waalidka iyo mayba meeli taale ee macnaha maamul xumada iyo mayba meeli taale ee ini lankaleba keenlun dhawo adad markastaba adad hool lankala kinshayle digsiga lankale kiin karib kiinteel horta uu ku fiilay. Nasiib xumo horta.
Su-aal yar haddaan ku weydiiyo.
Markasta.
Digil aw Mirifle caaw waxay dhaheen Xamar annagay noo kala xiran tahay, calankeenna meel walbuu ku boodaa. Ma xuma, that's very good, laakiin maantay maxaa loo qashqashi waayey ama caawa ciyaarihii markay joogeen calanka toosan ay siteenna maxaa loo qashqashay? Ma ii sheegi kartaa? Isla magaaladii, isla dadkii.
Kasti oo meega jiifnaha ee hebel Julay magaashay ereedkii oo mahaya xildhibaanka magaashay ka jiifna.
Waayo markii hor dhaqaaq ma lahayn dadkan dad oo mas'uuliyada meeleylan darsadaayo haye ee babay dhow saasa weel baanta kubi shabeellada saas weel lanka adikii dhalada hihir horta ee dhaqaaq yar yaa la suubitay lafta gareen ka hadal maadaama
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyo, adiga Digil iyo Mirifle soo ma tiid?
Ah.
Haye, 13-kaa la joogaa, ma dabaaldegaysaa mise ma dabaaldegaysid?
Walaahi ka faraxsana maadaama aan hadda gurigay roogiyadaan ka faraxsana.
Laakiin
Geek hataa calanka kaale lahayn ka dhigi lahayn markaan dukaanka yaa
laakiin taariikhda 13-ka Nofembar macnihii aad u dabaaldegaysaa, ma taqaanaa meesha ay ka timaadeen?
Wallahi meelo ku koyti meesha aan horta walwalba ba adalay ku ogaaday, walwalba meelba ku qaaday ku ogaaday run wala faday ogtaa.
Haye.
Walwalba meel ku koy meel ka dhamaaday ku ogaaday kora meel eedu ma hees baa sheeday ma dhegansatay wal shari khayr wal dhegansatay dhegansatay.
Sax.
Walwalba aday ku ogaadaan fahanti.
Sax.
Waayo xilliga hadda caaraya la sheego dad oo hadda wal ogaay maxayna uma xilliga oo hadda ee maanaha calankan la hatiyeegi helo un ogaay maxayn dhalinyarta dabaaldegahay toon geeka aan camal iku sii yaro.
Waay.
Markan dadka taariikhda qoray.
Calanka aad u dabaaldegaysaan laba nooc waaye: midna wuu toosan yahay guduudkiisii, midna guduudkiisii dhexda wuu qalloocan yahay. Adiga keed leedahay haddaad tahay Digil iyo Mirifle? Calankaaga kee waay rasmiga ah?
Kan toosan Allah ma wal garaar ma goortiin keliya.
Laakiin kan qalloocaa loo dabaaldegaya haddee.
Wallaahina dadka hadda wal qalooci ma kaarnama.
Dadkii oo dhan la qalloociyey.
Wal Qalooci dadka, haa, wal qalooci dadka. Waa fiiri haday ad haddii oo dhiikii jara oo wal kasta sameeyto wala sameeytoba markii laanka haka garab surma lahaa walkiin qobada fadib hooka hiri ka waran hooluma weelo korta ka er mas'uulka iyo walwalba mayba lagu dhismansiyaa ee xagga oo may lagu dhimansiyaa maamulka. Hadda daraa dadka hilka halku qaaday lahay markii lafta gareen hadal gadaala lanku dayay markii hooli saasay ka socoto ileeka maasha Allah wal anto
Waay.
Tisloon ku aamusi.
Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay, waxay u dabaaldegaysaa 13-ka, ma arkayse, macnihii bisha Nofembar. Laakiin waxaan weydiiyey laba qofood oo isoo wacay Digil Miriflaha ee 13-ka Nofembar meeshay ka timaada ma taqaanaan? Qof ka jawaaba ma oginay dheheen. Markhaati waad ka tihiin. Marka waxaadan ogeyn maxaad ugu dabaaldegtay? Su'aal waa iyadana. Hello.
Hello.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, malaaq.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye.
Faylana alxamdulilah. Dabaaldeg ma kajar wariyana.
Haye, sabab?
Wal antoosnayna sidii baba wal akbar horaa baan in sheegdeen taarigdi wali in wal in sheegay wal Hasan Safarow iyo wal hal maala tuugo mujrimiin daalimiin alla ku furudeen wallo un haneen ka saareen mar horaa baa taarigda haddan hayne baaba waqti horaan dho hayne baaba adigu taariikhayta akhrisigii markin reed ana go'aankanba dadkii boodbooda u boodboodeen layba go'aansha ka deerayaan reed gurigeyn waa ii fahnan kastoo hadda dalkana kuma qanasaas aha.
Haye, marka adiga waxaa leedahay 13-ka Nofembar meeshay ka timaada ma aqaan.
Ma aqaan. Sharciga islaamka may qobay markii ada baradaas walaada fiiri wal milanka sugnayn in aadan qaadan xadiidka may lafaday in adagoo saxiix iyo daciif wali in aad ogaato lafaday wal qaldan sidii ba ada laakiin qaladay ada laakiin gumaada la fadaha in ada kordhiido mas ziyaadiido mas hantada ka biidoon waa ku fayday ma.
Waay, laakiin hal su'aal haddaan ku warsado, ee magaalada Muqdisho calankan dadka hadda u dabaaldegaya oo Digil aw Mirifle u badan, ciyaarihii waa lagu gumaaday, awoodda dowladeed oo qabiilaysan ayaa lagu dilay laba jeer. Isla dadkii way joogaan, isla dowladdii way joogtaa, haddana cawada macnihii lama taabanayaa layidhi, say rabaan ha ugu dabaaldegaano. Kan maxaa farqiga u dhexeeya?
Mayan dhahoya adan ku wareeraane meele oo dadka horta adana meelo horta dowladaa jirta ana mara koru meelo muuryaan isbahaysi ee rooga Hasan Sheekh Maxamuudna wali isfilan kiishay ku halu magaalada dhatay hataa aylal hadalne sheege wali maardi usaka qolocono farka qolocono ini maardi iswalba unku qabane maardi dadka isku reebo wali la dilaaw la dilo maana meelin rahawn aan lahayna le
Marka ma is leedahay calankan isagaa caawa 13-ka in loo dabaaldega raalli ka ah oo dan baa ugu jirta, horaanna macnihii dan uguma jirno ma saas ma is leedahay?
Lanka taarigda usu qoraday hooba la xishmeeyay aragu taarigda tiitis oo usu dadka ka cadaabay, dadka ka qoloocay, dadka ka dhacay, hoob usu socodki arag waa taas meel marti basee dadka liin dhibe sabab ma dadla ka dhibe jid ada dadka dhibtooba mabaleb.
Aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay
Tan korkoysante may waaha Axmed Madoobe